Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo saaka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa intii aanay ansixin waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen qodobo door ah oo mid waliba uu hadlay daqiiqado kooban, islamarkaana ku soo bandhigay waxyaabaha la filayo inay u qabsoomaan iyo qorshayaashooda ku aadan xilalka loo magacaabay. Wasiir Cali Mareexaan oo ah wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda reer miyiga ee Somaliland ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidana.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya idin magacaabay inaan dadweynaha iyo ummadda ugu adeego waa wasaarad aada u ballaadhan, waana halbowlihii nolosha, waa wasaaradaha adeegga qabta ee aad taqaaniin ka ugu sii muhiimsan, waayo caafimaadku dee marka qofku xanuunsado ayuunbaa caafimaadka u baahdaa, waxbarashadu dee biyuhu, laakiin subax kasta iyo galab kasta iyo waqti kasta waa loo baahan yahay. Sidaa awadeed bay tahay ta ugu muhiimsan. Marka waxaan in yar idinka taabanayaa qorshaha, waxaanaan dib ugu yar noqonayaa sidii ay ahayd xaaladeedu. Maaha aniga ee waxaan doonayaa inaan ilaa 10 sannadood dib ugu noqdo. Halkan waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ah oo imika fadhiya, Siciid. 2010-kii wuxuu ahaa agaasimihii guud ee markaa loo magacaabay wasaaradda, isaga iyo Xuseen Cabdi Ducaale. Waxa ay la wareegeen 50 ceel oo dalka oo dhan, ceelasha dhaadheer. Maanta waxaa dalka ka jira oo 10-kaas sannadood ama 11-kaas sannadood 503 ceel oo dhaadheer. Marka taasuna waxay ku tusaysaa sida ay horumarku u socdo. Marka aad halkaa ka qiyaas qaadato, waxaa baahida ugu weyn ee qorshaysan ee aan anagoo taa ka duulayna qorshaynay waxa weeye, waddankeennu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaay, aanaanu doonayna inaanu sii dardar gelino. Mid waxa weeyaan ceelasha imika 500 ah 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 oo ceel, si marka abaartu dhacdo looga faa'iidaysto underground waterka, biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waayo haraadku yaraanaya haddii tuulo wal ama biyo ay leedahay ceel ama meel ku dhow ceel leeyahay. Taas waa qorshaha. Marka budgetka dowladda iyo laysla kaashado iyo dunida kale iyo hay'adaha waa la samayn karaa, waana qorshayna. Qodobka labaad waxa weeyaan, sida iminka miisaaniyadda idin hor taallaa ka muuqata, miisaaniyadda waxaa ku jira balliyo badan, waxaa ku jira ceelal. Waa qorshe sanad ah. Marka waxaa ceelasha iyo labadaba loogu daray, balliyadana loogu daray, waxa weeyaan balliyadu xilliga dee roobabkana waa laga faa'iidaysanaya, underground waterkana waxbay ka tarayaan. Sidaa awadeed meelaha biyaha dhaadheer laga waayo in iyadana balliyo loo bedelo. Qorshaha saddexaadna waxa weeyaan biyo xidheenno in dalka loo sameeyo. Biyo xidheennada waxaa loo sameynayaa, in badan baa dumuuxaadkaa iyo doonistaasu ay dalkeena ku jirtay, laakiin weli lagama dhabaynin biyaha qulqulaya ee togogaa in la xidho. Waxaa jira daraasad la sameeyey oo lagu dhaqmi doono oo lagu qiyaasay 30 milyan in halkii dhaamba $30 milyan oo ay ku bixi doonto, oo iyadoo book 200 oo page ah imika wasaaradda taalla. Taas waxaynu la kaashan doonaa wixii inagu aynu diyaarsanayno iyo waxaynu adduunka la kaashanaynaba. Daraasaddaas waxaa loo gudbiyey oo jimcihii aanu ka wada hadlaynay World Bank, iyaguna daraasad kaley sameeyeen oo iyaguna 600 oo page oo $3 milyan ku baxday oo biyaha qulqulaya togaga in la qabto ku saabsan. Qorshahaas qorshaha dheer buu noqonayaa, 5 sannadood ha qaato, ha ka yaraado, ha ka bato, laakiin waxa weeyaan waa qorshe ay tahay daruuri in dalkeena laga dhaqan geliyo. Haddii 10 dhaam noqdo, waxaa laga yaabaa 400 ilaa 300 oo milyan inay noqdaan. Marka taasuna waa qorshahaas. Waxaa ugu horreeya la qabanayaan waxa weya inaad daraasadii iyo weelkii iyo study-gii aad samaysaa. Kaasaa la diyaariyey, annaguna waa dardar gelinay. Wakti kastaa qaadatee, waa haddii Alla ka dhigo waa suuro gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baarlamaanka Iyo hay-adaha kale dowladduna arrimahaas si nationalaba insha Allahu ay tahay inaynu uga wada shaqeyno. Qorshaha haddaan intaa kusoo koobo, waxaan qodob kale ku darayaa wakaaladaha oo iyagana ah halka adeega tooska ah bulshada ee magaalooyinka ay gaadhaan. Wakaaladuhu waxay hoos yimaadaan wasaaradda, marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa oo toos madaxtooyada hoos timaada ilaa xilligii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wakaaladuhu waa halka dadka biyaha ka waraabisa magaalooyinka. Wakaaladuhu aad bay u badan yihiin, waanay korayaan. Ilaa 5-tii sano, 4-tii sano dambeeyey, ilaa 13 wakaaladood baa lagu daray wakaaladii hore jiray. Kuwa wakaaladaha waaweyn siday dadka adeegooda u gaadhsiiyaan, waxaanu iyana samaynay guddiyo bil kastana si joogta ah ayaa ay warbixin kusoo gudbi doonaan. 3-dii biloodna shir weyn oo wakaaladaha baan ku qaban doonaa xarunta wasaaradda.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga, run ahaantii wasaaradda horumarinta reer miyiga sidaan aaminsanahay ama la socotaan, waxaan aaminsanahay inay tahay halbowlaha dalkeenna. Wasiir kastoo halka ka hadlay wuxuu yidhi tayda halbowlaha. Waxaan aaminsanahay tan reer miyigu inay halbowlaha koowaad tahay, waayo magaalo waxaa lagu fadhiyaa waa reer miyi iyo miyi iyo xoolaha aynu muxuu ahaa Ilaahay aynu ku manaystay. Horta taasaan ka leeyahay. Ta kaleeto, waxaan halkan ka soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala ku talagalkayaga ka wasaarad ahaaneed qorshaha howlgalka wasaaradda. Mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaa lagu asaasay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 2001. Sorry, sorry, ha waxaa lagu magacaabay xeer madaxweyne 14-kii bishii 11aad 21. Qarankana waxa ay wakiil uga tahay siyaasaddii lagu horumarin lahaa reer miyiga, fududaynta adeegyada asaasiga ah ee bulshada reer miyiga ah, horumarinta xaaladda nololeed ee bulshada reer miyiga ah iyo xidhiidhinta hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda horumarineed ee reer miyiga. Haddaba mudanayaal, wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa ay qorshaysatay si ay uga duusho qodobada tan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshaha wasaaradda ee 2020-ga si loo helo goob laga duulo ee wasaaraddu ay ka duusho. Lambar 2, wasaaraddu waxa ay gacanta ku haysaa siyaasadda qaranka ee horumarinta reer miyiga, taasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ah ee qarankan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay oo gacanta ku haysaa qorshihii 5-ta sano. Wasaaraddu waxaa qorshaha ugu jira in ay xeerka reer guuraaga diyaariso iyo xoolodhaqatada, taasoo aanu golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxaddoodu nala howlgeliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa koruqaadista wacyigelinta aqoonta reer miyiga. Kow, wacyigelinta bulshada waxaa wada lahaanshaha bulshada reer miyiga ah. Labo, waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada sidii looga gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada, ku wacyigelinta wadaniyadda, diyaarinta barnaamijyada wacyigelineed. Waxaannu halkan ku diyaarinay inaannu barnaamij ka sii dayno joogto ah ee Raadiyo Hargeysa, barnaamijkaasoo aanu ugu magac darnay Maguuraan. Wasaaraddu waxay samayn doontaa cilmi baaris ballaaran oo lagu ogaan doono habka dhaqan dhaqaale ee reer miyigeenna iyo bulshadeenna. Wasaaraddu waxay abuuri doontaa madal la wada leeyahay oo wasaaradda iyo hay-adaha dawliga ah ay ka wada duulaan.
Waxaana xubnahaasi noqdeen xubnaha golaha wasiirada ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo muddo 3 bilood aana hore u shaqaynayay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.